Annagu xildhibaano xora oo waddanka iyo dalka u dhaartay baan nahay, cidna maamushana ma jirto. Dowlad goboleedyadu waktigii ma ka dhacay mise kama dhicin? Sharciga u approve garaynaya xukuumaddu inay wakti u tadho meel fiiri dastuurka federaalka kuma jirto.
Marka waxaan rabaa xeeroosaadka amba sharciga ku ogolaanayo qodob hebel waa idhe sharciga ku ogolaanayo inaad fasax la-aan baaqato, shuruucdii lagu soo doortana markaasi aadan si ay taa u fulin.
Guddoonka wixii xukuumaddu rabto bay gacanta u taagayaan. Waanu ognahay inta xeer jaban iyo inta xeer duran. Shacbiga Soomaaliyeed meel walba waxaan diyaar u nahay maalintii shuruucda iyo imkaaniyaadkii loo baahnaa la diyaariyo, diyaar baan u nahay.
Xildhibaanada laba aqal ee baarlamaanka dalka ayaa maanta waxay ansixiyeen habraaca wadajirka laba aqal ee baarlamaanka dalka iyo sidoo kale xeerarka doorashooyinka oo markaasi maantay si wadajira xildhibaanada laba aqal ee baarlamaanka dalka fadhigaasi xaadir ku ah ay gebi ahaantoodba u coodayeen, islamarkaana aysa diidin xildhibaan ka aamusay amba aysa jirin xildhibaan ka aamusay ama diiday intaba. Haddaba xildhibaanada qaarkood amba ka maqnaa fadhidii maanta ayaa iyagu kasoo horjeesta, markaana sheegay inay tahay qalad weyn ee dhanka guddoonka laba aqal ee baarlamaanka dalka galeen. Senator Farxaan Cali Xuseen oo kamid ah senator aqalka sare, islamarkaana kamid ah xildhibaanada laba aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee deegaana maamulka Jubbaland waa iraade Puntland ku metela dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iminka qadka Skype-ka si toosa ugu jira. Ugu horeyn, senator, kusoo dhawo telefishinka SMS. Marka xigta, bal see aragtaa habraacyadii maanta ay ansixiyeen xildhibaano laba aqal ee baarlamaanka dalka?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa dhowahay. Su-aasha ay weydiisay, badanaaba waxaanu aragnaa sharci after sharci maalin walba lagu tumanayo. Maanta waxaa ugu darnayd sharciga ugu weyn oo ay ku tunteen guddoonka baarlamaanku waxa weeye, sidaa og tahay, aqalka sare iyo xildhibaanadii Puntland 100% inta badan wadatashi bay ku maqan yihiin, dhowr qof oo wasiiro ah mooyaane. Sidaas dara welina ma ay soo laaban. Sidaas daraaddeed, marka la fiiriyo aqalka sare waa Puntland waa 11 xubnood. 11kii xubnoodna maantay meesha hal qof oo ka joogay male. Sidaas daraaddeed, sharci dastuurka qodobka 86aad xarafka a ama e wuxuu leeyahay haddii dowlad goboleed uu ka maqan yahay sharci la baasgaraynayo ee labada aqal ama aqalka sare, sharcigaasi waa duran yahay waana wax kama jiraan. Waa qodobka dastuuriga. Xeer hoosaadka qodobka 55aad isaguna wuxuu leeyahay hadday dowlad goboleed maqan tahay sharcigaasi waa wax kama jiraan. Waxaan leenahay marka guddoonka wixii xukuumaddu rabto bay gacanta u taagayaan. Waanu ognahay inta xeer jaban iyo inta xeer duran. Sidaas daraaddeed, wixii maanta ansixiyeen habraacyada doorashooyinka ay labada aqal ansixiyeen, iyadoo awalba ayna ahayn labada aqal inay isu yimaadaan oo qodobkaasi awal uu jabnaa, midaana waa qodob kale oo maanta uu ku jaban yahay. Waxaan xasuusinayaa guddoonka labada aqal arrintay maanta ku kaceen sharci darro aad u weyn bay ahayd. Annaga Puntland ahaan guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ayaa magaalada naga joogay. Maadaama uu guddoomiye yahay, isagana wuu xanuunsanaa, dhiikar buu qabay, maanta cisbitaal buu lahaa, wax naga yimid haba yar atamale.
Senator, waxaad sheegtay in ay tahay sharci darro ansixintii maanta habraacyada la ansixiyey laba aqal ee baarlamaanka. Si sharciga ah, waxaa kooramka markii laba xildhibaan la eego in waa 225 markii la yidhaaho fadhiyada aba waxay hindi sharciyeedka amba fadhiga marka uu ku ansiximi karo. Waxaa maanta xaadir ahaa 170, dhammaantoodna way ansixiyeen oo xildhibaan diiday ama senator diiday kana aamusa ma jirin. Marka taas ma muuqato in adinka keliya aad diidan tihiin amba dad kooban oo adinka inaad diidan tihiin ansixinta iyo sidoo kale ka shaqaynta howlaha hortubinta ula dowladda?
Sida uu tilmaamayo dastuurku ama xeer hoosaadku, waxa aanu lagu dhaqmaa waa sharci. Waxaana halkan ka muuqata guddoonka Iyo maaragta xukuumadduba inayna dan ka yeelayn shuruucdii waddanka u yaallay. Qodobka dastuuriga wuxuu leeyahay dowlad goboleed hadday maqan tahay sharcigaasi waa wax kama jiraan. Xeeroosaadka 55aad isaguna sidaasuu leeyahay. Kooram haddii qof ka joogi lahaa ama dadka joogi lahaa maantay halkaan isumayna imaaneen, laakiin waa qodob sharciya. Sidaad arkayseen waxaa weligeed ahayd, maxaan ku idhaahdaa, dowlad goboleed loo joojin mayo, reer hebel loo joojin mayo. Maantana halkan waxaa ka cad dastuurka laftigiisii. Caawa halkan waxa aan kaaga sheegayaa, dastuurka laftigiisa u joojin mayo, xeeroosaadka u joojin mayo, shuruucda waddanka yaalla ee kale ee qof walbaaba uu ku dhaartay ayadana u joojin mayo. Baa halkaa ka cad. Arrintaasi waa wixii aanu weligay ka digi jirnay ee xukuumaddaani ay caadaysatay ee ayna wax dana ka gelin wax shuruuc ah. Sida aan halkan ka caddaynayo, sharcigii iyo maanta wixii lagu kacay waa jaban yihiin, waxayna halkaas ka cad xukuumaddaani sida ayna ama ayna u fahansanayn ama ayna dan uga lahayn shuruucda iyo dastuurka iyo waxa waddanka u yaalla.
Waayahay senatore, maxaa idiin diidan inaad tagtaan fadhiyada baarlamaanka, aadna wix aragti ah ee markaa qabtaan aad halka kusoo bandhigtaan?
Sida maantayto ama uu dastuurku tilmaamayo ama xeeroosaadku tilmaamayo, maantay kulankii wuxuu ahaa aqalku wuxuu xirmay bishii lixaad. Wadatashi baan gobolkii Puntland u aadnay oo sidaasaa loo kala maqnaa. Sidaasoo kale Puntlandna way maqnayd. Wax carqalada ma jiraan. Shuruuc baa naloo dhaariyey, inaan waddan ka shaqaynaa naloo dhaariyey, hore in loo socdaa naloo dhaariyey. Waxa maanta meeshan ka socda waa xukuumad rabta inay shaati toloto shuruuc gaara oo ay leedahay.
Waayahay senator, su'aasheeda, senator, su'aasheedaan
Arrimahaas weeye waxa meesha ka socda.
Senator, su'aashaan kuu celiyo.
Aqalkii waa xiran yahay, xilligan in la joogana ma ahayn. Arrintu waa noocaas weeye.
Aqalka ama baarlamaanka waa furan yahay. Madaxweyne iga cusiga u soo jeegaa ka aqbalay, wayna ogolaadeen in muddo bil ay ku daraan. Su'aashiisu waxay tahay, maxaa diiday inaad tagtaan fadhiyada baarlamaanka, wix aragti ay qabtaan ee aad markaa diidantiin aad meesha kusoo bandhigtaan, halkii aad banaanka aad ka qayldhaami laheedeen ama warbaahinada iyo baraha bulshada ka qayl laheedeen, inaad fadhigii laydiin soo doortay ama meeshii laydiin soo doortay inaad tagtaan ee aad araayadiina iyo aragtiina ka dhiibataan, maxaa idiin diidan?
Annaga mar labaad baan kuugu celinayaa, waana hadalkana waa ku bilownay, wadala tashi baan u baxnay, waa soo laabanaa, waa codaynaa, abbaartayadaan dhiibanaa, tiifiyada markay ayadana aan shacbiga u faahfaahinanaan ka waxaynaa. Waxaanu maanta u baxnay ayadii oo aan nalala sugin oo nala kala dhuumanayo oo madaxweynuhu dedejinayo. Xildhibaanaha waxay aadeen Jubbaland, xildhibaanana Puntland bay aadeen. Intay maqan yihiin ka gaarsii.
Hadda adiga halkee ayay ku sugan tahay?
Hadda arrin degdegaan u soo baxay oo waxaan nimid Nairobi.
Waayahay, fasax miyaad ku baxday mase fasax la'aanaa ku baxday?
Arrin degdega oo family aan u soo baxay, halkaasaan sida arrimahan hadda u soo baxay, maantaana soo galay.
Waayahay, marka waxaa muuqata inaadan adin fasaxa ku bixin. Marka su'aasha waxay tahay, senatore, adoo senator ah lagaa rabo inaad dalka u shaqaydo, wixii lagu soo doorto marka aad ka shaqaydo, sharciga ku ogolaanaya, waxaa ii sheegtaa sharciga ku ogolaanaya inaad fadhida ka maqnaato, dhowr fadhi aad ka maqnaato, haddana fasax laan inaad iska maqnaato ee banaankaasi aad ka hadasho ama ka qaylido, waxa ama sharciga kuu banaynayo ii sheeg.
Asbuuc ka hor waa anigii maaliyaddii baan joogay, dhowr beri ka hor bay ahayd. Anigi uu ahaa qofkii keliyoo diiday oo ciidamada loo kordhiyey idhi. Waa isla asbuucii hadda lasoo dhaafay ahayd. Waa shaqaynanay, waddankaan u shaqaynanay, maaliyaddaanu ka shaqaynanay, safka hore aan fadhiyey labada aqal. Waxa weeye arrintaasi qiil kuu noqon mayso weriye.
Waayahay, dabcan su'aasha waxay tahay, fadhiyada markii la eego hadalladaada iyo markaad inta badan warbaahinta ka hadlaydo, waa fadhida waad ka maqan tahay, dabcan dhowr fadhina waad ka maqneed, kii maanta ugu dambeyna adaad ka qirataba inaad ka maqneed oo haddana fasax laan qudhood aad ku maqneed.
Marka waxaan rabaa xeeroosaadka amba sharciga ku ogolaanayo qodob hebel waa idhe sharciga ku ogolaanayo inaad fasax la-aan baaqato, shuruucdii lagu soo doortana markaasi aadan si ay taa u fulin. Qodobka ii taabo.
Fiiri, sida baarlamaanku u shaqeeyo iyo shuruucda waanu baab dheer baanu uga hadlanaa. Xeerhoosaadka iyagu waxa uu dhigayo shuruucda. Waxaan ku yidhi asbuucii hadda lasoo dhaafay ayaanu joogay, maaragta maaliyadda ka shaqaynayey, intaasaan wakti geliyey arrin faamili oo degdegan maanta u soo baxay. Arrintaas waxa weeye de waa arrintaas waa caddahay. Haddaad rikoorka dib u fiirisid, rikoorka haddaad dib u fiirisid, inaan codaynayey, inaan maaliyadda ka shaqaynayey, arrintaasoo dhan TV-ga rikoorkay ku jirtaa, halkaasaad ka arkaysaa.
Maya, taas waa ogahay, laakiin su-aasha waxay imaaday fadhigii maantay maanan tegin aad tiri, sidoo kale fasax maynan qaadan. Marka adiga waxaa ku eedeynaysaa guddoonka iyo xildhibaanada kale aragtida mid ka duwan qabee shuruucda dalka wada inay iyagu shuruucda ku tumanayaan. Adiga soo ma muuqata inaad qudhada shuruucda ku tumanayso adoo habraacyadii amba xeerhoosaadka golaha aadan raacin inaad saa doonto yeelanaydo?
Fiiri, dastuurka markay u soo loo soo laabto ama sidaan u shaqayno, shuruucdayada aanu ku shaqayno labada baarlamaan, waxaan leenahay shuruuc quorum baan leenahay, habaan u shaqaynaa baan maaragta leenahay. Sidaan ku idhi maantoo dhan su-aasha haddaad soo celcelisid waa isla jawaabtii. Asbuucii hadda ahaa ayaan ka soo shaqeeyey baarlamaanka, haddaan ka imid maaliyaddan wax ka approve garaynay, waa soo gebagabaynay. Sidaas weeye hadalkaygu.
Waayahay, dabcan su-aasha inaad ka meermeeranaysanayso waan dareemayaa. Su-aashana toos inaad u abaartaan jeclaala, senator, si dadka Soomaaliyada ku daawanayana ay u fahmaan waxa meesha ku jira. Marka su-aasha haddii aad rabto mar kale aan kugu celinayaa, jawaabta inaad ii abaartaan kaa doonaya adoo raalliya.
Arrinta maanta aan caawa isugu nimid ee aad habraacyadii maanta la pass gareeyey waa sax, maanta waa ka maqnaa, maanta waa ka maqnaa, laakiin meesha waxa yaalla waxa weeye qodobka 86aad ayaa baarlamaankii labadii aqal maanta jabiyeen. Waxay jabiyeen qodobka 55aad ee xeerhoosaadka. Arrintaas weeye maaragta arrinta maanta miiska saaran. Sharcigaasina waa jaban yahay. Waxa weeye qof maqnaaday maalintay oo arrin degdega u maqnaaday iyo maaragta shuruucdii iyo dastuurkii lagu tuntay, arrintaas baa meesha taalla. Arrintaasayna maanta
Marka sharciga ee dastuurka aad ku eedeynayso
arrintii aan maaragta aanu ka wada hadlanay, hadalku sidaasoo uma cadda.
Way aan idhaahdee dastuur jebinta aad ku eedeynayso guddoonka, soo adiga qudhada ma jebin? Sharciga adiga ma ku qabtaa? Su-aasha iga jawaab.
Sharciga qof bila'aadana oo ka weyn ma leh, laakiin sida xeerhoosaadka noogu yaalla, sida xeerhoosaadka noogu yaalla ama qaabkaan u shaqayno annagu, horta fiiri, inaan dadka u caddayno waa muhiim weeye. Waxaanu ku shaqaynaa quorum. Quorumkii maanta waa buuxay. Dowlad goboleed baa ka maqan. Dowlad goboleedda oo dhan intoo wadatashi bay meesha ugu maqnaayeen. Guddoomiyihii aqalka sare, guddoomiyaha kaas keliya meesha ka joogay, isagiina maanta waa ka maqnaa. Arrinta aan ku sheegayo waa intaas weeye.
Waayahay, xildhibaanadiina laba aqal ee kasoo jeeda deegaanada ama dowlad goboleed Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, waxaa tihiin waa xildhibaanada amba senatarada kasoo horjeeda ee farakutiriska islamarkaana diidan habraacyada kala duwan. Maxay tahay caqabadaha ugu waaweyn adinka idinku kalifi kara inaad dalka aad u hogaansataan shuruuc, islamarkaana aad ka shaqaydaan danta dadka Soomaaliyeed iyo danihii markaasi laynii soo doortay inaad ka shaqaydaan? Maxaa idin diidan ee aad dib u dhiska iyo amba dib u socoshada idinku kalif?
Fiiri, arrinta halkan taalla waa topic kale. Maaragtaa in waddanka horey u socdo, in dastuurka la dhammeeyo, shuruucahaas oo dhan diyaar baanu nahay. Haddaana dowladda la toosinna ama xukuumadda la toosin ama ayna warbaahintu toosin ama annagii aana toosin, haddee wax meeshii ka shaqaynaya ma jirto. Wax in waddanku horey u socdo waa la rabaa. Waddanku shuruucda yaan la jebinin baan leenahay. Taasi waa midda ugu muhiimsan. Waxyaalaha marmarka qaarkood aanu aragno ee aanu diidannahay waa dastuurkii oo lagu tuntay, Waa iyadii oo maaragta xukuumaddu ay tolanayso shaati u gaara. Waxaanu meesha ka aragnaa laba xisbi keliya inay maaragta ay leedahay waa waddan ka shaqaynaya, ama mid baan idinkugu darayaa qaylada hala daayo. Waxaa kaloo waddan ka muuqda one man one vote, hal qof ku soo baxayo oo aana waddankii la xorayn, Puntland maqan tahay, ee Somaliland horey u maqnayd, ee maanta tareenka ay ka degtay Jubbaland. Arrimaha dowlad goboleed maanta sharci waddanka ku fadhiya ayna jirin waddanka. Arrimahaas ayaanu meesha baa jirta. Musuq maasuqii baa batay, dhulkii ummaddaa la xaraashayaa, ciidamadii ayaana maaragta ilaa hadda 3 sano ku dhowaad aana mushaar loogu darin. Waxyaalahaas miyayna adiga kuu muuqan? Shaksi ahaan miyayna kuu muuqan?
Waaya senatore, waxaad ka dhawaajisay inaad rabtaan in dalku hore u socayo. Deedana hadalka waxaa ku jirta haddana waa ma ogolin waxyaabaha iyo tillaabooyinka dowladdu ay qaado dalka in doorasho qof iyo cod ka dhacdo ma rabno. Sidee ku rabtaan marka in dalku horumar uu ku gaaro, hore loo socdo?
Shuruudaha Shuruudaha qof iyo cod ma taqaanaa?
Sidee ku rabtaan?
Waddanka number one waa in waddanku amni uu ka jiro. Number two waa in imkaaniyaadkii ay jiraan, dadku registration ay jirtaa. Sidaa u jeedid, haddaana extension ayna ahayn, haddaana muddo kororsi ahayn, waxaa lagu ballamay sanad hore in dowlad goboleedyada one man one vote ay qabtaan, uma suurtoobin. Xukuumadda hadda jirtaay markay Puntland qaban lahayd one man one vote, ma qaban kadhid bay tiri. Bilcagsi waxay ka hor timid inay dhibaatayso. Fiiri, wax walbaba waa recordkay ku jiraan. Sidaa og tahay, waxaa lagu ballamay May Juntii lasoo dhaafay, November inay waddanka ay ka dhacdo dowladaha hoose. Wixii oo dhan xukuumaddu way ku failgarowday. Sidaas daraaddeed ayaanu shuruuc ilaa hadda la baasgareeyeyna ma jirto. Wixii loo baahnaa lama qaban, waddankii lama xorayn. Arrimahaasoo dhan weeye arrimaha iska cad, waana loo jeedaa. Ilaa hadda hal dowlad goboleed oo ku fadhida Puntland mooyaane doorasho xalaala ma leh. Jubbalandna hadda waa iyada war-saxaafadeedka, iyadoo xildhibaanadeedii ay dhammaystiran yihiin.
Senator,
Annagu sharci dare kuma sii joogi karno. Sharciga dastuurka uu tilmaamayo ama dowlad goboleedyadu tilmaamayo, xukuumaddu uma siyaadin karto maaragta doorashooyinka. Waxaan leenahay dowlad goboleedyadu ku fadhiya sharci daradana waa inay ay doorashadoodii qabsadaan. Waddanku sharci darro xukuumaddu kuma sii fadhin karto, waana loo wada jeedaa, shacbigii Soomaaliyeedna waa u jeedaan meesha wax ka qaldan yihiin.
Waya, xukuumadda wakti ay haysataa, dowladduna wakti bay haystaa, mandate bay ku shaqaynaydaa. Waxaan ka hadli karna waxay tahay waxa iminka taagan. Marka senatore, ma la dhihi karaa arag
Su'aal baan ku weydiinayaa: dowlad goboleedyadu waktigii ma ka dhacay mise kama dhicin? Sharciga u approve garaynaya xukuumaddu inay wakti u tadho meel, fiiri, dastuurka federaalka kuma jirto, dastuurka dowlad goboleedka kuma jirto, meel ay ku qoran tahay male. Waa digreetan wax ku maamulaya, digreetan wax ku maamulayaan. Hadalkaasi waa caddahay. Waxa aan leeyahay, sidaa hadda og tahay, Somaliland doorashadeedii qabsanaysaa, Puntland doorashadeedii waa qabsatay, Jubbaland hadday qabsanaysaa. Saddexda dowlad goboleed ee maanta sharci darrada ku fadhiya, doorasho u dareera, shacbigiinnii u cadaalad fala. Xukuumadduna waxa sharciga jabiyey ee waddanka sharcigiisa ku tumanaya waa xukuumadda ee meel waddo qardajeexa waddanka ku wadda.
Dadkiina amba si xildhibaanadiina diidan iminka ee dowladda sharci darro ku tilmaamaya tillaabada ay wado, ma la dhihi karaa waxaad tihiin dad ayaga gadaal laga maamulo, ay go'aanada ay gaaraysa lahayn, jaab ku jira, si Soomaaliya tidhaahee gadaal laga maamulo madaha gadaashiisa?
Fiiri, annagu waxaan nahay xildhibaano xora, dastuurka iyo shuruucda kale waddanka u dhaartay. Waxaanu tilmaamanaa oo maantoo dhan kuugu celinayay sharciga ay dastuurka xukuumaddu ku tumatay. Qodobkaasi waa cad yahay, waa soo saari kadhaa dastuurka. Haddii qodobkaasi uu cad yahay, xeeroosaadkii uu cad yahay, waxaa la odhan karaa haddaana dastuur ka hadlayn ayaa hadalkaa la odhan karaa. Laakiin dadka annagu xildhibaano xora oo waddanka iyo dalka u dhaartay baa nahay, cidna maamushana ma jirto.
Waayahay, waan ku fahmay. Marka haddii aad aragtiina xur u tihiin, Doorasho qof iyo codka ahee la doonayay dalka waktigee doonta ka dhacdo, kuwa dowlad goboleed sidoo kale midda federaalka, maxaa ku diidan tihiin? Ma waxaa jira kalsooni darre xaggiina ah ee in dib usoo laabashadiina kalsooni darre ayaa jirta, ma la dhihi karaa, maadaama aad diidantii doorasho qof iyo codka aad rabtaanna inaad doorashadii hore ku soo baxdaan amba kuraasta ugu soo laabataan, iminka ka soo horjeedaan arrintan?
Fiiri, arrintu sida ay tahay waxa weeye, marka la qabanayo one man one vote, shardiga koowaad waddanku waa inuu ammaan yahay weeye. Haddaa og tahay meeqa degmo ayay xukuumaddu ka talisaa Xamar? Saddex degmay ka talisaa. Maalin dhaweyd waxaa laysla TV-ga ayaa la waraystay shacbiga waddanka degan oo dhan, meel ay la geyn karo, sanduuqyo la geyn karo, meeqa meelood ama degmo waddankaa og tahay, min Raas Casayr min Raas Kaambooni, meeqa ayaa la geyn karaa? Waddankii maxor
Senator, waa mahadsan tahay. Senator, waa mahadsan tahay. Senator, waa mahadsan tahay. Waxba yaa la iska indhatirin, senator ahaan waxba iska indhatirin. Guulaha iyo sidoo kale dowladdu maanta halkii joogto waad la socotay. 2 sano aba hal sano kahor meelaysa joogin, maanta joogtay ka arrimida deegaano badan ee gacanta ku haysaa, degmooyin badan. Marka su-aasha waxay tahay, ma waxaa jirta kalsooni darre idin hayso doorasho qof iyo codaha dalku gala haddii la yidhaaho? Kalsooni darre aad dadka ku kasba kartaan ayaad in hayso, miyaad in hayso? Sababta u diidantihi doorashada maxay tahay? Intaas iga jawaab.
Fiiri, hal su'aal hadde waa yahay, haddaad adigii aad maantay oo dhan aad rabtid inaad jawaabtaa rabtid aad maqashid oo meesheeda. Waddanka shuruudda koowaad xor ma yahay meel walba? Waa qodobka koowaad. Ummaddii ma la rejistareeyey oo ID ma loo suubiyey? Waa qodobka labaad. Shuruuc laysla waafaqsan yahay ma jirtaa? Sida hadda maanta aad u jeedid, sharcigii maanta la baasgareeyey waxaa lagu baasgareeyey si aan sax ahayn. Arrimahaasoo dhan ayaanu muujinanaa.
Marka waxaa jirta kalsooni darre xaggiina ahe doorasho qof cod haddii la gaaro inaad soo bixi karnina, taasaad muuqato.
Shacbiga Soomaaliyeed meel walba waxaan diyaar u nahay maalintii shuruucda iyo imkaaniyaadkii loo baahnaa la diyaariyo, diyaar baan u nahay. Laakiin sida hadda muuqata wax imkaaniyaada lama diyaarin, waddankii lama xorayn, shuruucdii lama diyaarin.
Hay, aada u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Senator Farxaan Cali Xuseen oo kamid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka dalka, isla markaana ka wareysayn habraacyadii laba aqal ee baarlamaanka dalka maanta ay saxiyeen kulamada wadajirka iyo sidoo kale xeerarka doorashooyinka oo markaasi ay ka shaqeynayaan guddiga gumeel gaarka ee la magacaabay ee labada gole ee baarlamaanka dalka ka tirsan ee 15-ka xubnood. Aad baad u mahadsan tahay, senator, waan kaga mahad celinayna waktigaaga iyo sidoo kale fursadda.
Waa mahadsan tahay.